Laga qaadaa. Waaya, waxaan rabaa.
Daar.
Ha.
WhatsAppka kaa soo wacay. Waa iga qaba la'da WhatsAppka.
Macnaa WhatsApp-kayga haysaa? Maanaa WhatsAppkayga haysaa?
Haa, waa kusoo wacay, iga qabanaysa.
See WhatsApp-kayga ku haysaa? Yaa ku sii WhatsAppkayga?
Maxaa u hayaa?
Yaa ku sii?
Maxaa
Sheeg.
Qof nool ma tiido, maxaa u hayaa WhatsAppka?
Soo ma afaaraasa keentay?
Kala kiciska miyaa?
Daaro, kiis baa soo dhacay, kiis baa soo dhacay.
Arrin baa soo dhacday.
Qof ii deji, keligii talisa soo qabo, keligii talisa soo qabo si toos. Kiis waalan baa soo dhacay.
Haye, waa kaas.
Keligii talisa ii soo qabta, keligii talisa gastiga soo gal.
Adii mudareed ma haysid miyaa?
Maya, dee private bay ku jirtaa niyo.
Wax soo tuuray wax.
Okay. Sheekan ku hayaa daadiini.
Keligii talisa soo qabta.
Dadka waxaan rabaa commenti aan xiro bool baan soo dhigayaa inaan mataqaanaa ka hor tagno weeye dadka la gaalaysiinayo tii masiixi, inaan ka hor tagno weeye, qosolka weeye. Afaarahaas yaana gelina, waa ooyinta gaalaysiinta waa ka hortegaynaa. TikToka gaalaysiinta waa ka hortegaynaa, waa qosolka. Okay, in dhalinyarada la gaalaysiiyo qosolka weeye, aan ka wada hortagno.
May qaabkii wax u socon daar baa u sheegtid.
Ma oga kuwa oohinta taabanaan la yaabanayo. War wixii gaalo u baahan oohinta ha taabtaan, wixii kaleta gaalo kasoo horjeetana qosolka ha taabtaan. Maxaa qaldan?
Mashruuc walan waa wallahi.
Meesha gaala ku jirto qosolka taabanaya maxaa yahay? Orneo daaro, aniga weji lahayn nimankaas, ninkan walaal la yiraahdo iyo maw iyo balaayadan iswadato oo codka bedelanayo oo kaamirada ka cararayo, dadka dad Soomaali loo soo diro waayo si toosa hore waa inay gaaleeyaan. Soomaaliyay, diintaada iyo sharaftaada ha ku gadan gifta.
Ikaada boosko abti, may maqlaysaa? Keligii taliso, keligii taliso, may maqashaa?
Dadka Soomaaliyeed damiirkooda waa nool yahay. Waa mahadsantihiin.
Caawa waxaa Ilaahay ii xukmay in Daahir Cali
Keligii taliso, kaamirada furo, kaamirada furo, kiiska kala gelaya.
Dhegeyso, dadka Soomaaliyeed aad iyo aad waa mahadsantihiin. Balanteennu waa inaan masiixiga iyo waxa wado iyo waxa raba ilmaha naga gaalaysiiyaan inaan ka hortagno, la dagaalno, Ilaahay ugu dhowaano.
Keligii taliso, kaamirada furo oo ku
Balanteennu waa taasaa.
Daaro, may maqlaysaa?
Haa.
Gabadha tan keligii taliso waa gabar Mareexaan ah, nin Duduble ah bay waxay isku haystaan $100 baan ku meersaday iyo $1000 bay ugu meersaday.
Waaya.
Marka kiiskan gal, gabadhan wareyso.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Daaro, waa kaasii dayaa saaxiib.
Haye nin, haye.
Kuwii soo bye bye kuwiin.
Gabdhaha Mareexaan $1000, $1000 baan anigu waxaan islaa macquul wey, laakiin $100 baan ku meersaday gabadha saa u eg, ninka Duduble xaal baan ka rabnaa niyo si toos. Mareexaankan maxay ahayd $100-ka lagu meersanayay?
Sidii maanta la ii wareysto, weligay noloshayda tanoo kale kugu dhacayso ismaan lahaynin.
Ninkii jida kiiskan hala galo.
Caawa Daahir Cali inaa kasoo muuqdo.
Dudublahan Dudublahan gabdhaha dariiqa ka helaya oo boqolka ku meersanayay.
Aniga soo maa?
Haa.
Aniga Farxiyo Maxamuud Maxamed ali yidhaahda.
Yaa taa qola maamulixaan ka taa?
Maraxaan Urmidig baa ka ah, Daahirow, muxuu ahay?
Urmudig.
Aa, Urmidig baan ahay.
Haye.
Marka Daahiro, waxa waaye gabar baan hayaa, ma garatay? Gabasaarkaan ceshanayo.
Maxaad haysaa?
Wiilna wuu iga dhintay, ma garatay? Cidda Dudublaan u hayaa 15 sano ay gabadha jirtaa. Saaka kaamirada Daahirdiin xataa gabadhaydii waan keenay, ciil baa iga tambadiyey. Ilaahay wuxuu maqlaa inaan hadda aanan afurin, xalayna ma saxuuran, haddana weli ma afurin. Galaas biya iyo laba xaboo timir mooye wax kale ma cunin. Marka Daahir Calasow walaalkay, horta inaan farxad kugu imaadaa jeclaay maane, inaan anoo kiis amba fuusto riixa inaan kugu imaado ma jecleen. Hadda anig margo Qadiija la hadlay, anaa xataa u sheegay inuu Maxamed saaran yahay. Mar waa isla agteeda meel oo cadsabow isla joognaa, ma garata?
Haye.
Gurigayga waa kaasaa, gabar shaqaalaha meeshaas joogto, wax iga hadlaysan male, waad arkaysaan. Meeshaas hadda kasoo degay, dad baa hurdaayo, hoos baan imid. Marka Dairow, saaka waa lii bahdilay.
Yaa ku bahdilay?
Saakay ninkaa gabadha u dhalay Iyo qoom la soo hadlay, ma garatay? Codaa lahaaya xataa.
Ninka xaguu Ninka xaguu joogaa?
Daaridiin haddaa usoo diray. Oo dhahayo dad baa waxay dhaheen wixii aad rabtid oo awoodid sheego, naagtan $1000 ma haysatid, adigaaba waxba haysanin.
Haye.
Marka ninka horta waa Duduble, waa Maxamed Camal.
Haye, magaciisu?
Horta Warsame Axmed Cabdiyaa la dhahaa, reer Axmed Faniinto waaye. Dairow, waa garanaysaa. Warshada caanaha iyo joog jireen, hooyadiis waa Saleebaan.
Saakaanaa la hadlay iyada iyo ninka waanaa la hadlay.
Dairo, waa garanaysaa Cabdilugay iyo Abtiyaal iyo Garaar iyo ma garanay.
Haa.
Haa, warshada caanaha joog jiren, Xasagoobo la dhashay iyo Cabdixuudi.
Haa, sax waay, waa la yaqaanaa.
Marka aniga ixtiraam weyn oo hayaa gabadhaydii ay dhageysanaysay social media, saaka dhan iga dhageysanaysay codadkii, codkeedii waxaan ka daaray meesha dadka dhan way maqlayan. Hooyo iska dhaaf, hooyo maxaa kiis ugu riixaysaa? Marka aan kaaga warramo horta xaaladayda, gabar oo ka horreysay baan haystay, waan iska meheriyey. Maanta wuxuu dhahaa waxaa awoodo aan ku siinaya, haddii kale igu noqo. Ma ku noqonaya, ani Maraykan baa lay wadaa, aad sababaa jooga, alxamdulilah shukur, dhibaato ma qabo, laakiin gabadhaas dhib badan badan baa kasoo maray.
Haye.
Marka waxa iga keenay maanta horta inaan meher iyo 15 sano ka hor ahay aan soo qaadanay, maanta dan jirta awgeed waay, ma garata?
Haye.
Iyo ciil la ii baday oo gabadhii aana laygu daryeelaynin. Maanta way aqliyeysatay, moobeelka soo baxay rabtaa, iskuulkii markay faceed aadaan, wallaahi bilaahi maalin dhaweeto moobeelka u dambeeyey gabar Warsangeliyo hadda maanta intay aragtay Ingiriiska iga soo wacday, tir Farxiyo intaas baa la daalaa dhacaysay, maanta maxaa maxkamadda u keentay oo saan lagugu dhiiqaysanaa? Dad badan oo Mareexaana, wiilal badan oo Mareexaane oo hadda kow iyo laba aan dhihin intii soo wacayna dheheen Daardiiniya u tagtay, wuu kugu dhibac badsaday, maxaad ka faa'iiday? Meherka ma helin, waa lagugu dhiiqaysta. Toosina Daahir Calasow ugu tagtaa qor aqaha fiicneed. Daahir Calasow horta caawada leeltu qadarkii Allah iiga dhigo, waa la kulmay.
Marka adigu exactly maxaa u baahan tahay?
Markastana insha Allah waa idii imaan doonaa.
Lagaa Ninka maxaa u baahan tahay?
Midda kaleetood aniga Habargidir iyo waxoo haytood iyo Duduble iyo dadkaas dad waxaana xiriir ah. Walaashay hadda aniga la dhalatay yariista iga yar waxaa guursaday wiil la yidhaahdo Cabaas Raada Ducaale, waa taqaanaa odaga Xaaf
Maxaa uga baahan tahay ninka Haa.
Baa guursaday walaashay aniga iga yar waaya, wuu guursaday. Wallaahi suu ii jecel yahay, Ilaahay maqlaa, waa yaabaysaa. Wax calaf bay isku laawaayeen, wax xoogaa yar waa isla sii joogeen, kabacdina way kala tageen. Meherkeeda 500 oo ah sharaf aa lagu siiyey.
War bal adduunyada fiiriya, war hadda adigu maxaa u baahan tahay? Ifahansii.
Ani hadda waxaan u baahanahay horta xaqa gabadhayda waa u baahanahay, midda koowaad. Midda kale in lay bahdilo Daahiro oo la dhaho la maqlayo meesha dhan laga wada maqlayo, in la dhaho meherkeeda $100 oo ah, boqolkaanaa sii haayo, boqolkaanaa sii haayo, 500-aa kaaga dhiga meherkayga. Aniga hadda waxaa u raadiyo waxaa waaye ilmahayga inaan ku iidsiistaba oo gabadhaas isaga ee oo dhalay inaan maanta ku iidsiiyo. Haddii kaleetoodna Daahir Calasow Cayni Warsame Axmed aa la dhahay ii iidsii, kuwa kale aboodaa iidsiiyey.
War yaa Ilaahay yaqaana.
Waa dhahay, waa lay keenayo dhahay ani maanta cawada maxkamadda waa imaanaya, wixii dadkii igu xukumiyaan aan dhaha meherka waaye, waa kan Daahir Diini ahay, Daahir Diini codka shid. Wixii la dhaho meherka aan bixinaya buu yiri, oo walaa dad baa i wado, waatan codka shid Daahir Diini.
Waa laga qaadaa meherka, waa laga qaadaa.
Khadiijo qurux waa ku salaama. Ani meher iyaga maba laygaga qaadayo, Soomaali Maxamed ha laga aruuriyo, maba laygaga qaadayo.
Lesh Soomaali Maxamed ku qabtay asaa laga qaadaa.
Asa maxaa laga qaadaa? Kushin ma dhiibaa $100 ninkii dhahay maana $100 ma jikin baa kusoo gadanaya, maxaa kusoo gadanaya?
Daaro ii kaadi. Daaro, codka ma daaraa? Codkii baan hayaa.
Daar.
Daar codka, daar.
Codkaan daarayaa. Gabdhaha Mareexaan maxay tahay $100-ka lagu meersanaayo?
Maxay tahay baashan raqiiska ah? Kunkaaba raqiisay.
Kunkaaba raqiisa.
Ilma ahay Dairo, ilma ahay 15 sano ka hor uurka halka sano.
Waa Daahiro. Daahiro, Daardino isagu waxaan Daahir weydiinay, Daahir Cali sow Duble $100-ka marka ma bixiyeen mise waa bixinayna dheh?
Dhowr waa laga qaadaa, laga qaadaa lacagta, waa laga qaadaa.
Maya, Duduble boqolka waa bixiyeen, Nataashay u direen.
Haa, dee boqolka waa bixiyeen.
$100 u sadaqay, waxa ugu dartaa fidrada ugu bixi.
Inna lillaah.
Gabadha fidrada looga bixiyo, gabadha ee dad yihiin.
Saxda waa imise?
Codka shid.
Saxda waa imise?
Oo kaalay, Duduble nimankii Hormuud lahaa maaha miya, Daahirow?
Waa nimanka Hormuud lahaa wey dibadaas.
De ninkaas $100 wuu iskaga ciyaarayaa gabadhe, ka badan buu bixin karaaye.
Dairow, ma taqaanid?
Waxaani
Goobe iyo Cabdixuud iyo
Waa aqaanaa, waa aqaanaa.
Reer Axmed Faniintaa la dhahaa.
May saa cadeen u helno. Saa cadeen u helno, Daahiro, ninka ma wacdi.
Ya.
Ninka ma la waco saa cadeen u helno.
Maya, beriya balaminaha.
Niiclaa qaadaa buu yiri, niiclaa qaadaa buu yiri. Mabuu qad soo magalaa Ayuu kaarla ila soo hadloo yiri, ayuu kaarla ila soo hadloo dhahay waxaad rabtaa sheega kartaa.
Ku heshiinaa laga yaabaa.
Ani dad Mareexaan dartiis, aniga dadkan xididaan nahay, haddii Habar Gidir noqoto, hadday Dudubna noqoto, dad xididaan nahay, dad isxumeemiya ku xumee waryaa dadkan Mareexaan oo meesha joogaan maxaa iga qusay Mareexaan? Hadda cawada Daahir Cali Sow leelatul qadarka horta oo lagu duceysto Ilaahay ha igaga dhigo bis. Wallaahi waxaan dhahay haddiiba markaan madaxweyne la doora ama Daahir Cali Sow noola doorto, muxuu dumar ilin ka tirtiray? Jannada Allah kugu amaalgudo. Iyo Qaysi Ciise Wiishaa joogi jira, waa taqaanaa Daahiro, Ciise Wiish waa taqaanaa, Ilaah u naxariista, iyo kii kale oo dhintay Cali Dhagool iyo meesha taagnaayeen maane maanta meherkeyga ma inkireen.
Tiyadeena haynaa ninka la yidhahdo Walaal inuu yahay nin aan muslim ahayn si toosa. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa dadka diinta Islaamka laga saaray yaa ka mid ah. Kow, Khaalid Mulla waa la gaalisiiyey, diintana wuu ka baxay sida la sheegay wey. Kooshimbila, ninka la yidhahda Mow oo ah wiilka Ogaadeen, Bibo Galmaax iyaduna waa ku jirtaa. Waa tiim Masiixi, waxay lacag ku bixiyaan oo ay encouragement siiyaan oo ay soo dhoweeyaan qof walba oo doonaya inuu diinta ka baxo. Lacagtan ay wadaan ama lacagtan ay meel walba marinayaan, ulajeedka ay ka socoto waxa weeye lacag laga keenay kiniisada laga keenay wey. Marka Soomaaliya waxaad ogaataan, digtoonaada, diintiinana ilaalsada. Bil Ramadaan baa lagu jiraa, 10kii dambaa lagu jiraa. Dadka diinta siistay shilinka, Ilahay wuxuu leeyahay: "Walaa tashtaruu biaayaatii thamanan qaliila." Ilahay wuxuu ka digay oo Ilaahay uu og yahay in diintiisa la gadanayo, waana ka digay. Dad baa diintoodii gatay, dad baa diintoodii waxay ku bedesheen shilimaad. Waxaa hogaamiye u ah ninka la yidhaahdo Walaal. Dadka diinta ka baxayna waa soo sheegnay. Haddaan idinku celinno: Bibo Galmaax, Mow oo Ogaadeena, Kooshimbila, Khaalid Mulla. Intuba waxaa cad oon idiin caddaynaynaa, xataa dadka lacagaha u dira oo qolalkooda taga naftigooda baaris baa ku socota. Waa xaqiiqada wey. Annagu meeshaan uma joogno inaan shilin raadino, meeshaan uma joogno inaan qof u qoras raacno, meeshaan uma joogno inaan cid ka baqno. Annagu xaqiiqadan idiin sheegaynaa. Diintiina ilaalsada, Ilaahaynana ka baqa. Wixii falanqaara qaata. Anigu caddayntaan idiin hayo waa taas weeye. Wixii kaloo faahfaahinayna waa idiin soo gudbinaya si toos. Waa odayga Daardiin yahaa wey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta anigu Ilaah baa runtii ku jecla, aniga qofna ma rabo inaan idhaa hebel iyo magac inaan sheego ma rabo. Inta badan qof shakhsiyaadka u mashquul, laakiin waxaan rabaa inaan dadku u caddeeyo in TikToka muddo 2 sanaa laga abaabulayay tiim masiixi ah oo masiixiga faafiya oo dadka gaalaysiiya halka inay joogaan, in dhalinyaro badan oo taqaanaan la gaalaysiiyey oo ay caddahay. Waxa igu wallaahi, waxa igu billahi, waxa igu tallaahiya, 2 sano ka hor qof nin aniga ii dhiiba lacag aan masjid Ilaahay ku dhisayo. Bal fiiri khiyaanada heerkay gaarsiisatay, khiyaanada heerka ay gaarsiisan tahay maanta dhagarta naloo maleegayo heerka ay gaarsiisan tahay. Qof adiga ka waran lacag kuu dhiiba beyt Ilaahay aad ku dhisayso, maka sugaysaa 2 sano kadib inuu ku dhaho saaxiibbaan nahay, nagala shaqay qorshaheenna masiixnimada, inuu ku dhaho in diinta masiixiga in masaajid dhisay ogosha inuu ku dhaho? Fiiriya. Marka anigu dhihi mayo hebel iyo hebel iyo hebel iyo ku dhihi mayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa dhalinyaro badan ayaa la gaaraysiiyey walaalayaal. Gabdho badanna waaba aragteenba oo la gaaraysiiyey oo TikToka soo furta, oo qaar annaga aan family nahay waa aragteen, oo waxay ku hadlayaan aad aragteen, waad aragteen, soo maaha? Waxaa la rabaa marka reer Islaam haddaan nahay, waxaa la rabaa anagu hebelow saasaa tahay iyo caay wax ma tartee, aan ku dadaalno in dadkeennu aan la baadiyeyn oo Kelmaddan ku saabsan dadka Soomaaliyeed 100% waa muslim in la bedela la rabaa. Meeshaan hadda tiimaa dhismaya waa aragteen, waxaa arkaysiin qorshayaasha socda iyo sida wax loo abaabulayo waad aragtaan. Abaabulka noocaasa ee ciyaalku ay hayiraac noqonayaan ee dadka maskaxda laga dhaqayo, dad islaam haddaan nahay way nagu waajibtay inaan arrintaas bulshada aan uga digno. Waxaana faraysa islaamnimadeenna, waxaana faraysa caqiidadeenna, waxaana faraysa dadnimadeenna, damiirkaa noo sheegaya, caannimadeenna waajib nagu noqotay. Waxaa idiin sheegayaa, yaan la fiirin libaaxa la dirayo, yaan la fiirin lacagaha laidinkuu soo diraya Baybalka, laakiin ha la fiiriyo waxa arrintaa ka dambeeya. Arrintaa waxa ka dambeeya ha la fiiriyo. Irsaaqada Ilaah baa bixiya, in Allah yarsuqu insha Allah biqayri xisaab. Ilaahay baa ku irsaaqaya. Haddaa Ilaahay weydiisto wixii aad ka weydiistana wuu ku siinaya. Laakiin gifti dartii 5,000 lagu siiyo, 2,000 oo Bible lagugu soo diro, yaanan loo gaaloobin. Intaasaa idin leeyahay aniga. Yaa kala raba inuu hadlo?
Aniga, Dairow.
War Daahirow, anaa
Habeenkii ugu yartahay 15,000, 20,000, 5,000, 15,000, 30,000 oo doolar diraya oo asaga aan ku landheerinaynin, oo muuqaalkiisa qarinaya, oo codkiisa qarinaya. Isweydiiya Soomaaliyay, maxaa interest ugu jira dadka barnaamijkan wata ee hawshan sameeya? Kulligood waxay qariyaan wejigooda, waxay qariyaan magacooda, waxay qariyaan codkooda. Maxaa benefit ugu jira in habeen walba $20,000 uu qof TikToka si micno daraa ugu diro? Inay dan ku jirto waa dareemaynaa. Diinteennana waa diin Ilaahay noogu deeqon ku dhalannay. Yaa diinta laydinka baadiyanin. Codkaas laydin soo gaarsiiyana, Soomaaliyay, ka digtoonaada, yaan diintiina laydinka baadiyan.
Arrintaasu jirta ilaa Addis Ababa dad badan oo samasay Soomaalida baa ku buha kawdhi habad habadaan garanayaa. Dad yar yaroo soo qabtaan waa runtaa sidaad ii sheegtay, sidaa la islaamin lahaa, sidaa la gaaloobi lahaa, lacag wisiyaan waa kasaysiyaan. Anigana magaalada waan la socda. Addis Ababa haddaad tiraadid laba boqolo semesi baan ka soo saarin karaa Soomaalida kawdhi. Wixii gaaloobayaa waa dad waalwaalan, dad caadi maaha. Sababtaha anigaa gaal baan ahayn jiray, wixii Biblekooda waan garanayaa. Su'aal yar haddaa weydiisid kuma jawaabin karaa. Tusaale markaan ku siiyo, Ise ama Ise Masiih kitaabkoodu weligiis ma oran anigaa Ilaahay, afkiis kama soo bixin. Cid Soomaali jawaabin kartaa ma jirto. Qoloshii Ise Masiih markaan tago waa laysoo tiraa, ninkan oromkii masaajidkaa soo turtay, masaajidkaa lasoo diray, waxaas bay dhahaa. Wax run ma haystaan Soomaaliya. Dignada Soomaaliya iska ilaaliya diinta Islaamka, diin iyaar maha. Waa kii aniga kasoo baxay gaalnimo. Waa xaqiiq la dhaho maba haystaan. Dadka waxaa awad kale haystaan lacag ina ku siiyaan. Xaqiiqada haddaad doonaysid war kuma hayaan. Su'aal haddaad weydiistid kuma jawaabayaan. Ise Masiix aniga aaminsan jiray, aniga caabudin jiray, weligiis kitaabkii Bibleka ahaa hal meel hadda lagama helo inuu yahay Ilaahi. Markii u dambeysa marka Ise Masiix la sheegayo, naftiis markii kasoo baxdo sidii sheegaan ay Ise Masiix haddaad tiraadid waa rune, waa Ilaah haddaad tiraadid, markii u dambeysa oo la dilayo isagaa crosska ku jira, wuxuu yidhi naftiis markii ka bixi rabto wuxuu yidhi, "Ilaahiyo, Ilaahiyo, ii dambi dhaaf," buu yidhi. Kuwii i dilayna, kuwii dilayna ii dambi dhaaf. Isagana dambi dhaaf buu weydiiyey, kuwii dilayna dambi dhaaf buu weydiiyey. Ilaah hadduu yahay Ise Masiix, Ilaah hadduu yahay, yaa dambi dhaaf weydiinaya? Horta dambi dhaafkii weydiinaya waayo. Markaa Soomaaliya iska ilaaliya. Addis Ababana ka buuxaan, Hargeysa ka buuxaan, meel kastaaba joogaan. Diinta Islaamka waa nimco, waa kii hadda Ilaahay anigaa soo hanuuniyey, Islaam baan noqday, waxba kama jiran. Laakiin keliya cawad waxay leeyihiin lacag. Qofkii lacag qaadanayo, qofkii cadaab ka doorto. Intaas baan sheegaya Soomaaliya.
Waxaan ka fahmay ninkan inuu gaal soo ahaa jiray, diinta oo Ciise Masiixi, diinta Masiixiga haysan jiray, haddana uu xaqa Ilaahay uu haleelsiiyey oo baadilkii uu ku dhex jiray iyo shirkigii ka soo baxay, oo haddana qof muslima yahay oo ashahaata. Bal ashahaado qaadi, mudgala mudgala ashahaado.
أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Bal uu maqli maa codka, maxaa kaga dhacay?
Waa speakerkan mawlana. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله.
Allahu akbar. Allahu Akbar.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Wallahi dairo.
Anigu cadaaladdan ka shaqeeyaa.
Yaa ka tagtay?
Ma maqlaysa? Nin baan ka tegey oo halmaamay oo ugu weyn.
Dadka masiixiga stos. Ninkaas waxaa weeye ninka la yiraahdo Calanley, wiilkii Ciise Maxamed.
Maxaa ku hubtaa ninkaas?
Waa ku jiraa.
Ma malaha hadda fiiri.
Asaga.
Soo uu jiraa?
Bibo.
Ciise Ruush Calanley.
Bibo. Bibo, Ciise Ruush Calanley, Bibo Galmaax.
Maya, adiga biyo waa fahanay iyo Ikoshibe, laakiin Maya, maxaad ku haysaa caddayn?
Awe.
Mugta lama rabo, mugta qiila waqaala ninkaani.
Dairo, group isku xiran waa groupkan group isku xiran waa tiro badan waay. Waa Maw, waa Walaal, waa Ciise Ruush, waa the captain, waa ninka la yidhahdo.
Kooshin Bila. Kabtan kuma jiro, kabtan waa islaam.
Kabtan kuma jiro.
Kabtan waa islaam, kuma jiro, kuma jiro.
Kabtan ku jira.
Yarka miskiinkaan.
Maya, maya.
Mi an la yirahdo waa ugu darsaday.
Kabtan kuma jiro. Kabtan xajkuuba tagaaba, muslim weeye ninkaas.
De kabtan waxaa umalaya inuu islaam caadi uu yahay umalaynaya.
Ha, kuma jiro ninka wiilkaas ribcidiyaan kuma jiro si toos.
Horta laakiin hal baan ku sheega, waxaan ogaaday dad xitaa maarkin oo dadka masiixiga ah markayna ummadda islaamka ay dhex galaan ee xitaa yuhuud, nin oo yuhuudi ah ayaa inta badan musaadka yuhuudda waxay sameeyaan
Dadka lala tegey waxaa ka mid ah Cali Cadaawo, soo ma taqaanid Cali Cadaawo?
Haddaa wax ma hiseebay, wax ma siiyaan.
Maya, isagu fiiri, waa hore la bedelay, hataa wuxuu soo dhigsaday cimaamad, waxaa la yidhi kuma aamini karno, laakiin isagu baashaan waa hore uu iska tuuray, wuuna ka baxay. Anaa horta ku sheegay, caddaynna waa hayaa, afkiisaan ka hayaa, hataa afkiisa, isaga afkiisa iga yiri.
War dadka masaakiinta ka daran oo yaryarka oo laleeyahay loo galaa laleeyahay, maxaa u baahan tihiin, maxaan kaa caawinaa? War waaba soo tashtay, waaba dowlad guuraysa meeshaan. Marka anaga Ilaahay baan ku dhawaanaynaa, qof bini'aadana anaga
Maya, horta kabtan xaramka waa tagi, wuu tagaa, ugu dhaabti kabtan waa tagaa. Nimankan oo masiixiga ah dabeecadaha lagu yaqaano waxaa weeye qofka ay aamineen akoonkiisa ama lacag badan ay ku dirayaan ya ama lacag badan bay ka dirayaan.
Niyow Daahirow, niyow Daahirow, sawir baa la ii soo diray, haddaan kula wadaagayaa. Niyow ninkii maquusta ahaa, niyow ninkii maquusta ahaa beerta u galay.
Haye.
Waana shilin beelay, hadda derbi jiif buu noqday. Horta maquusta soo ma ogid inuu gabadhii aad abtiga u ahayd ee reer Xirsi inay carruur dhashay, soo ma ogid?
Waa ogahay, isku filan ninkeedu waay.
Isku filan ninkeedii wey, dadku ma oga, anagu dee waxna kama qarsoona, kaasa maafi informationka dhan baan haynaa stos. Ninkii sawirkiisa haddaan kuusoo diraya.
Bal waayahay, qodobkaas ma fiirine, the captain maxaa uga shakisay?
Niyo the captain kama shakin anigu. The captain niyo masaaj wuxuu aadaa, xaramkuu aadaa ninkaas. Inuu islaam yahay.
Yaa ahaa qofka the captain kusoo diray xisaabta?
Wuxuu ahaa boosku ahaa.
Ku daray Dairo. Midda kale, meesha waxaad samaynaysaa maalin kastoo maxkamadda aad soo furtid dhaxtaal ka dhig. Waa in dadkan la baraarujiyaa, waa in wax loo sheegaa Soomaalidan, waa in dadka laga celiyaa. Kolley dad badan hadda way galaafteen, laakiin inta kale oo sii socoto waa inaan ka reebnaa maxkamaddan. Maalin kasto dhaxtaal baan ka dhiganaa, Dairo, arrintaas.
Okay, dooda marka, dooda waxay tahay marka dadkan lacagaa la siiyaa, see looga reebi karaa gaalnimada? Qof libaaxyada loo diraayo, lacagta la hor, anaga lacagti ma hayno.
Wacyigelin iyo in iimaankooda aan la iibsan, sababtoo diintan
Waa 2 maalmood, qofka diintiisa waa muhiim.
Ha, iimaankooda in ilaashadaan, la wacyigeliyo.
War hataa Daahirow, Abtiliibaan wac. Abtiliibaan naftigiisa offer buu helay oo la yiri shiidkan waa kaa saaraynaa iyo baryada.
Wallah.
Wallahi wac hadda, wac keen qolka, information baa ka hayaan, qolka keen.
Cunugan buuri ma ku jirtiin labada ey wata, asagana isi la yidhaha midka caloosha kusan oo labada ey wata.
De waxaan la hubin lama rabo, qofka la hubaa la rabaa, wixii la hubo ma taqaanaa adiga. Fiiri wixii asaa kaa qaldan daraamadii iyo wixii true storyga. Fiiri, waxaan ka hadlayno waa wax Ilaahay noogu ogyahay. Waa bil Ramadaan 10-ka dambe oo wallahi ugu billah tallaahi og oo jirka dheera xanuunayo oo ah in ilmihii la baadiyaha dhalin la baadiyeynayo, islaamnimo dadka laga saarayo weeye. Adigana waxaa ka sheekeynaya waxay
Daahirow, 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 ma maqlaysaa?
Kiiskan aan kala saarna
Daahiro, ma maqashaa? Daahiro, ma maqashaa? Abtiliibaan ku celi, wallahi wuusan ku fahmin. Ku celi hal mar, qodhaa xerada ku celi. Waxaa ku tiraahdaa gruub ma ku soo waceen uu Khaalid Milo uu ku jiray, ma kuu fargareeyeen diinta inaa ka baxdid? Intaa kale weydiiye.
Ima waa dhaha qolka sug.
Horta hal mar wac, qodhaa xerada wac.
Mame qolka yimaado, qolka imaanaa
Sug, sugina.
60,000 qof ee dhegeysanaysa waxaan weydiinayaa, idinkoo Ilaah ka baqaya, yaad aaminsan tihiin inay masiixiga faafiyaan oo jooga TikToka? Soo qora. Dadka aad aaminsan tihiin magacyadooda hoos ku soo qora. Waa dareenka shacabka. Inta aad aaminsan tihiin magaca sabuurada ku soo qora.
Maaragtay barnaamijkaas in qofka diintiisa uu ka baxo oo kale.
Hadaat maslaxa qodob fiican ka hadlay, wuxuu dhahay qof yani maanta dhaqaale intaas leeg habeen walba TikToka ku bixiyo, oo asi maanta yani qofka haddii la dhihi lahay magacuu ka raadina oo bulshada in ay barato oo kale, ama qofka muuqaalkiisa in la yaqaano ee noqon lahayd, ama xataa codkiisa meesha ugu yar qofka yani laga heli lahaa codkiisa, oo qofka codkiisa xataa qarinayo, maanta maxaa faa'iido ah oo ugu jirto in lacag intaas la eg habeen walba TikTokan uu ku bixiyo?